Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee telefishinka HBN Online TV. Barnaamijkan maanta waxaan idinku hayaa falanqeyn ku saabsan saddex ka mid ah ciyaaraha maanta Premier League ka dhici doonaan. Ciyaarta ugu horeysa ee mar dhow bilaaban doonto waxaa waaye Crystal Palace iyo Liverpool, si khaas ayaan u eegi doonaa. Sidoo kale waxaa ku xigi doonaan ciyaartaas markay dhammaato Man City iyo Arsenal ayaa waxay soo kala dhaweynayaan kooxaha Fulham iyo Southampton. Laakiin marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa ciyaarta adag ee Liverpool ee maanta ugu safrayaan kooxda Crystal Palace. Marka ugu horeyso halkan haddaan ka fiirino tababaraha Arne Slot, waxaa laga filanaya shaxdan ciyaartan inuu kusoo galo 4-2-3-1 ayaa looga bartay. Tababarahana Arne Slot caadi maaha, sanadkan wuxuu dhigayaa rikooryo kala duwan oo aan caadi ahayn. Rikoorkii ugu dambeeyey uu dhiga waxaa waaye inuu noqday tababarihii ugu horeeyay taariikhda Liverpool oo badiyo 8 ka mid ah 9-kii ciyaar ugu horeysa kooxda u hayo. Ciyaarta keliya laga badiyin waxay ahayd ciyaartii Nottingham Forest oo 1-0 looga badinayo, laakiin 8 ciyaar oo kale dhan uu ciyaar lagu badiyey. Ciyaartii ugu dambeysay oo badiyeen waxay ahayd ciyaartii Champions League ee Bologna ka badinayeen. Marka waxay u egtahay xaaladda Arne Slot Liverpool, ciyaaryahanada Liverpool in ay kala fadhiso oo ciyaaryahanadii si fiican isku fahamsan yihiin, shaxdiisana la qabsaday. Inkastoo weli dad badan ay isleeyihiin weli kooxda waxaa ka muuqda staalkii Jurgen Klopp inuu kooxda ku jiro weli, laakiin anaga sida noo cad Bologna sida gadaal loogu soo dhisayo baasaska iyo roolka uu ku ciyaarayo Gravenberch, waxaa noo cad in Arne Slot kooxda raadkiisa hadeertaan uu ka muuqdo. Marka garbaha waxaa laga yaabaa ciyaartan in lagu bilaabo Gakpo dhinaca bidixda, inkastoo Luis Diaz booskaas uu badana ka ciyaaro, laakiin anaga sidaan isleenahay badana rotation iyo ciyaaryahanada inuu isku bedelo rabaa Arne Slot. Marka ciyaartan waxaa laga filanayaa Gakpo inuu garabkaas ka ciyaaro, Jotana afka hore ayaa laga filanayaa. Haddii bedel loo baahnaadana waxaa la keeni karaa Darwin Nunez oo kale waa la keeni karaa. Mohamed Salahna booskiisa ayuu isagana ka ciyaaraya meesha looga bartay waaye. Dhexdana waa sidii looga bartay, waa McAllister, Gravenberch iyo Szoboszlai. Gadaalna waxaa ka ciyaari doonaan Alexander Arnold, Konate, Virgil van Dijk iyo Robertson. Boortahana waxaa waaye Alisson. Sidoo kale ciyaartan Mohamed Salah waxaa laga yaabaa inuu dhigo rikood cajiib ah oo la yaab leh. Hadda kahor wuu subiyey sidaas oo kale, laakiin haddii laba mar uu dhigo rikoodkaas waxay noqonaysaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu horreeyay sidaas suubiye. Waxaa waaye arrin caadi ahayn. Sidaan ka warqabno saddexdii ciyaar ugu horreysay ee banaanka Anfield lagu ciyaarayay, kasoo qaad ciyaartii Ipswich Town, ciyaartii Old Trafford lagu ciyaarayay iyo ciyaartii Wolves lagu ciyaarayay, Liverpool ku ciyaarayay, saddexdii ciyaar way wada badiyeen. Mohamed Salah saddexdaas ciyaar goolal ayuu wada dhaliyay. Marka ciyaartan maanta lagu ciyaarayo Crystal Palace haddii hal gool uu dhaliyay xitaa waxay ka dhigan tahay in afar ciyaar isku xigto uu banaanka Anfield ku dhaliyay, weliba afar ciyaar waxaa ugu horeysay Premier League. Hadda ka horna saas uu suubiyey, wuxuu dhigay rikoorkaas 2021-dii, laakiin haddii laba mar uu dhigo waxay noqonaysaa inuu yahay ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda Premier League oo sidaas suubiya. Marka waa arrin la yaab leh. Dhinaca Crystal Palace-na difaacyada Liverpool waa inay iska ilaaliyaan Mateta. Wuxuu dhaliyay 15 gool 11-kii ciyaar ugu dambeysay oo guriga Crystal Palace lagu ciyaarayay. Marka waxaa waaye nin halis leh waa ninkan. Sidoo kale Eze waa inay iska ilaaliyaan, waa ciyaaryahan asagana fiican. Liverpool ciyaartan haddii ay badiyaan waxay tegi karaan afar dhibcood ayay ka sareyn karaan Man City iyo Arsenal, inkastoo si kumeel gaar ay tahay, laakiin weli haddii ciyaartan ay badiyaan ay afar dhibcood ka sareynayaan, cadaadis iyo pressure weyn ayaa fuulayo Man City iyo Arsenal si ciyaartooda u badiyaan ee isdhahaan Liverpool yaysan idinka fogaanin. Marka waxaa waaye ciyaarta inay badiyaan muhiimad weyn ay u tahay si pressure usii saaraan, ayagana dhibcahooda ay ugu sii sareeyaan. Sidoo kale Liverpool ciyaartan haddii ay badiyaan waxay noqonaysaa inay badiyeen afartooda ciyaar ugu horreysay banaanka Anfield lagu ciyaarayay. Si guud ahaan haddaan ugu hadalno labada kooxood, 25-tii ciyaar ugu dambeysay isku baxeen ee Liverpool iyo Crystal Palace isku baxeen, Liverpool waxay badiyeen 17 ciyaar ayay badiyeen, Crystal Palace-na 5 ayay badiyeen, saddexna waxay ku dhamaatay bareejo. Marka 17 iyo 5 ciyaar waxaa farqi weyn ay u kala dhexeeyo. Waxayna u eg tahay in ciyaartan Liverpool, inkastoo garoonka Crystal Palace ay ku fiican yihiin badanaa 7-0 hadda ka hor kusoo badiyeen garoonkaas, laakiin marmarka qaarkood waxaan xasuusanaa kasoo qaad sanadkii Man City Premier League ka qaadayeen Liverpool hadda ka hor, ayagoo 3 gool leh garoonka Crystal Palace markay aadeen ayaa 3-3 looga dhigay ciyaartaas. Marka marmarka qaarkood garoonkaas waa lagu soo adkeeyaa, laakiin foomka labada kooxood sanadkan sida halkan ugu jeedaan sawirkan waxaa waaye horta laba foomo kala duwan waaye, wax lasla barbardhigi kara maba ahaba.
Liverpool sanadkan Premier League waxay ku ciyaareen lix ciyaar ayay ku ciyaareen, hal ciyaar ayaa laga badiyo. Saa hore u sheegnay, waxay ahayd ciyaartii Nottingham Forest oo 1-0 looga badinayay. Shan ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana Champions League ee Bologna oo baxayeenna 2-0 ayay kusoo badiyeen ciyaartaas. Goolashan waxaa kala dhaliyeen Mac Allister iyo Mohamed Salah. Laakiin dhinaca Crystal Palace ha sidoo kale Liverpool waxay dhaliyeen 12 gool ayay Premier League sanadkan ku dhaliyeen. Dhinaca Crystal Palace ku yaala marka lix ciyaar ayay ciyaareen Premier League sanadkan, saddex bareejo ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay bareejada ku dhamaanaysa waxay ahayd Man United markay baxayeen garoonka Crystal Palace lagu ciyaarayo. Saddex ciyaarna waa laga badiyey. Ciyaartii ugu dambeysay oo laga badinayo waxay ahayd markay aadayeen garoonka Everton oo ah kooxda kale kasoo jeeda Liverpool. Marka ciyaartan sidoo kale waxay dhaliyeen ayagana shan gool ayay dhaliyeen. Crystal Palace waa koox sanadkan aad iyo aad u liidata, foomkooda aan fiicnaan. Waxayna u eg tahay markay iska iibiyeen Olise iyo ciyaaryahan oo ahaa ciyaaryahan fiican in weli aysan la qabsan Olise la'aan oo ilaa hadda hal ciyaar aysan badin. Olise saa ka warqabnana wuxuu ahaa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhinaca midigta ka ciyaaro, asagay Eze isfaham fiicana ka dhexeeye, sidoo kale Mateta fursado fiican ayuu soo dhisayay. Laakiin hal ciyaaryahan oo keliya adoo kaa maqan yahay aan dhehe hadda iska iibisay in foomkaas sidaan u xumaado. Weliba Glasner wuxuu ahaa tababaro aan caadi ahayn oo dad badan ay faaninayeen oo saan ka warqabna oo Europa League-aha soo qaaday waa tababarahan. Marka in sidan ay ku dhacdo Crystal Palace sanadkan waa wax la yaab leh, hal ciyaar xitaa maysan badin. Laakiin saan hore u sheegnay isbuucii hore, Liverpool waxay u safrayeen Wolves. Liverpool Wolvesna hal ciyaar ayagoona badin ayay u safreen. Ciyaartaasna Liverpool waxaa loo dhigay rigooro ciyaarta iyadoo 1-1 leh. Marka waxay ku tusinaysaa Premier League inuusan ahayn mid sahlan, garoon kasta ha aadid waa lagu soo adkeynaya. Marka ciyaartan Crystal Palace gurigooda ay ku ciyaarayeen, hal ciyaarna maysa badin. Haddii Liverpool ay yasaan ay isdhahaan maanta waxaan u soconaa garoon oo koox aan weli soo badin ah oo saddex ciyaar laga badiy, saddex ciyaar bareejo soo galeen, anagana kaalinta koowaada ku jirnaa, afar dhibcood ka fikirayna inaan ka hormarno Arsenal iyo Man City, haddii sidaas isdhahaan waxaa waaye si khaldan waa ani sida ila tahay. Marka waxaa looga baahan yahay Arne Slot ciyaaryahanadiisa inuu soo diyaariyo iyo asxaabta la shaqeynaya coaching staffka ah in ay maskaxiin usoo diyaariyaan ee isdhahaan ciyaartan waxaa waaye ciyaar adag. Laakiin anaga sidaan is leenahay Liverpool sanadkan siday u ciyaarayaan, banooniga sidai gadaal lagu soo dhisaayo, siday ula qabsadeen shaxda Arne Slot, waxaan is leenahay ciyaartan way badinayaan. Laakiin Premier League wax kasta ka dhici karo. Adiga marka daawada sidee kula tahay? Sida halkan uga jeedaan daawadayaal, waxaa waaye sawirka Ryan Gravenberch iyo si guud ahaan qaab ciyaareedkiisa. Horta meeshan dhan saa u wada jeedaan dhan waxaa waaye baasaska meesha uu kala dhidhiibayo, siduu banooni u kala qaybinayo, siduu gadaal ugu soo dhisaayo. Wuxuu suubiyey sanadkan 353 pass oo complete ah. Pass accuracy oo saxitaankiisa baasaskiisna waxaa waaye 88.9%. Dhinaca kale qaybta ugu dambeyso baasaska la gaarsiinayo oo garoonka qaybta ugu dambeyso baasaska la gaarsiinayo waxaa waaye 94 baas waaye. Through ballkuna wuxuu dhiibay laba mar ayuu dhiibay, kubaddana wuxuu qaatay disposition uu kusoo biyey hal mar. Si guud ahaanna wuxuu u taabtay kubadda 480 mar. Marka waxaa waaye sanadkan Ryan Gravenberch waxay ka muuqataa inuu yahay dhax aan caadi ahayn. Sidii halkan sanadkan u muuqatana 60 ciyaar oo aan daawanay, ani sida ila tahay waxaa waaye ninka dhexda ugu fiican waaye oo dhexda ka ciyaarayo Premier League. Declan Rice iyo Rodri waan ka warqabnaa inay yihiin ciyaaryahano dhexa oo fiican, Caicedo iyo Fernandes oo kale. Laakiin si guud ahaan marka uga hadlayno, sida halkan uga jeedaan baasaska gadaal lagu soo dhisaayo, banooniga sida loo dhaqaajinayo, hore loo keenayo, banooniga sida loola soconayo, xitaa gadaal ninkan isma taagno. Sida meeshan uga jeedaan meel kasto garoonka ka mid ah wuu joogaa ninkan, waa ciyaaryahan aan caadi ahayn waayo. Arne Slotna sanadkan waxay u eg tahay in uu si fiican uga faa'iiday positionkan cusub uu helay Gravenberch. Taageerayaal badan oo Liverpool taageero oo dhinaca barnaamijka live-kana laga soo xiriiro waxay dhihi jireen badanaa, "Nio goormay soo iibsanaynaa nin dhexda nooga ciyaaro number 6 ah? Maxaan usoo iibsan weynay Zubimendi? Maxaan usoo iibsan weynay Caicedo iyo Romeo Lavia iyo aansaan ka warqabnay Chelsea aadeen?" Laakiin waxay u eg tahay Gravenberch sanadkan in Arne Slot uu ka dhigay number 6da hadeertan Premier League ugu fiican, qaab ciyaareedkiisna caadi maaha. Xitaa difaac kaliya maaha, saan u sheegayo, banooniga sida gadaal loogu soo dhisayo dhan wuu ku fiican yahay. Dad badanna waxay isleeyihiin haddii dhaawac uu soo gaaro Endo ma bedeli karaa, ma ku filan tahay Endo inuu bedelo? Marka waa sababtan u lahaa isbuucii hore, waxay u baahan yihiin Liverpool suuqa January markuu saan u furmo In ay aadaan ay soo iibsadaan nin dhexda ka ciyaar, hadday tahay Zubimendi, hadday tahay ciyaaryahan kale. Laakiin haddii ninkan wuxuu soo gaaro, ma haystaan wax uu bedeli karo booskiisa, qaab ciyaareedkiisa, sida banooniga gadaal lagu soo dhisa, waxyaabahaas dhan ku fiican yahay. Marka daawadayaal, ciyaartan sidaan isleenahay Liverpool waa in ay badiyaan, maxaa yeelay haddii ciyaartan ay badiyaan pressure weyn ayay saari karaan Arsenal iyo Man City. Arsenal iyo Man City way ka fikri doonaan ciyaartan, ma rabaan inay arkaan Liverpool oo afar dhibcood ka sareynayaan, inkastoo weli xili ciyaareedka iska cusub yahay oo lasoo qaban karo, laakiin weli waxay haystaan fursad fiican ay pressureka ku saari karaan. Marka adiga daawada, sidee kula tahay ciyaartan? Liverpool ma badin karaan mase waxaa is leedahay Crystal Palace ayaa natiijo ciyaartan ka heli karaan? Marka haddeertan waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium oo u dhexeyso Arsenal iyo Southampton. Sidaa ka warqabtaan, sanadkan Arsenal dhaawacyada ayaa kusoo laalaabanayaan. Weli waxaa dhaawacay horta Martin Odegaard, weli waa dhaawac, Tomiyasu waa dhaawac, Zinchenko waa dhaawac, Tierney waa dhaawac, Ben White waa dhaawac. Hadeertaana waxaa intaas ugu sii darsamay waxaa waaye in Jurrien Timber uu dhaawacmay. Marka Arsenal waxay u baahan yihiin hadda waa inay xal u helaan. Waxaa dhici karta Calafiori meeshan booska Timber lagu bilaabo dhinac midigta ah. Xitaa waxaa dhici karta in Thomas Partey, hadda ka horna waa aragnay sanadka hore dhaawacyada markii kusoo laalaabanaya Arsenal oo Tomiyasu meesha ka maqnaa, Ben White uu ka maqnaa. Marka Thomas Partey waa aragnay booska isagoo ku ciyaarayo. Sidan in Arsenal ay kusoo galaan ciyaartan way dhici karta oo Calafiori dhexda laga ciyaarsiiyo ama Jorginho dhexda laga ciyaarsiiyo oo Kiwior benchiga la geliyo oo Calafiori booska Kiwior ku ciyaaro booskiisa bidixda ahayd, Jorginho dhexda ku ciyaaro. Maxaa yeelay ciyaartan horta waxaa waaye Southampton oo baxaysa, gurigaa ku ciyaaraysa. Dad badan ay waxay isleeyihiin Arsenal lagama filinayo horta difaac badan ciyaartan inay galaan oo looga baxnaado maanta dhan weerar lagu soo qaadayo ma jiro. Wixii weerar lagu soo qaadana waxaa laga yaabaa inay ku filnaadaan Gabriel iyo Saliba iyo Rice iyo Thomas Partey. Marka waa dhici kartaa in Jorginho dhexda la keeno oo Thomas Parteyna dhinaca midigta laga ciyaarsiiyo. Laakiin horta sidaan anaga isleenahay Martinelli iyo Saka garbaha kala ciyaari doonaan. Kai Havertzna sanadkan rikoorka uu ku leeyahay Emirates Stadium caadi maaha. Lixdii ciyaar ugu dambeysay oo garoonkan ku ciyaaro Emirates Stadium lix gool ayuu dhaliyay. Ciyaartii ugu dambeysayna Champions League waan aragnay in PSG test aan caadi ahayn uu ku dhaliyay. Marka asaga iyo Trossard iyo Saka isfaham fiican ayaa ka dhexeeyo. Martinellina weli waxaa ka muuqato inuu kalsooni la-yahay. Ciyaarta Champions League waa aragnay fursado fiican oo iska cunay. Waxaa dhici karta ciyaarta in Sterling lagu bilaabo, laakiin waxa waaye anaga waxaan isdhahnay waxaa waaye in lagu bilaabo ninka la yiraahdo Martinelli. Foomka labada kooxood aad iyo aad ayuu kala duwan yahay. Waxaa waaye sidii Crystal Palace iyo Liverpool oo kale hadda aan ka hadlaynay. Southampton waa sida Crystal Palace oo kale, hal ciyaar xitaa sanadkan meel badin, laakiin ayaga meesha u xog yihiin Crystal Palace waxaa waaye lixdii ciyaar ay ciyaareen shan ayaa laga badiyey, halna bareejo ayay ku dhamaatay. Dhinaca kalena Arsenal afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareejo ayay ku dhamaatay. Labadaas ciyaarna waxay ahaayeen Man City iyo Brighton markay baxayeen. Weliba haddaan xasuusano, labadaas ciyaarba roose ayaa laga siiyey laba ciyaartooy, Trossard iyo Declan Rice. Ciyaartii ugu dambeysay ee Champions League ku ciyaareen Arsenal, saa hore u sheegnay, 2-0 ayay kusoo badiyeen. Ciyaartaas weliba Kai Havertz caadi maahayn, man of the match ayaa la siiyey. Dhinaca kalena Southampton ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen Bournemouth ayay u baxeen, 3-1 ayaa ciyaartaas looga soo badiyey. Marka foomka labada kooxood aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay. 28-dii ciyaar ee ugu dambeysay ee garoonka Arsenal lagu ciyaaraya labada kooxood u dhexeysay, Arsenal hal ciyaar xitaa looguma badin. Sidoo kale Arsenal haddii ciyaartan ay badiyaan waxay ka dhignaanaysaa inay badiyaan 400 ciyaar oo gurigooda lagu ciyaarayo, ha ahaado Emirates Stadium ama Highbury. Arsenal waxay soo badiyeen 399 ciyaar oo gurigooda lagu ciyaarayo. Kooxda keliya ka badan waxaa waaye Manchester United oo haystaan record ah 428 ciyaar oo gurigooda lagu ciyaarayo inay badiyaan. Marka saan hore u sheegnay, Kai Havertz lix ciyaar ayuu dhaliyay, lix gool ayuu dhaliyay lixda ciyaar ee ugu dambeysay. Si guud ahaan haddaan ugu hadalno 25-tii ciyaar ugu dambeysay Arsenal Southampton isku baxeen, Arsenal waxay badiyeen 11 ciyaar, Southampton waxay badiyeen toddoba ciyaar. Toddobadaas ciyaar waxay ku imaadeen garoonka St Mary's oo ah garoonka Southampton ay ku ciyaaraan. Sideed ciyaarna waxay ku dhamaatay bareejo. Ciyaartii ugu dambeysay labada kooxood u dhexeysay ee bareejo ku dhamaanaysana waxay ahayd garoonka Emirates Stadium markay ku ciyaarayeen labada kooxood, oo ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 3-3 ayay ku dhamaatay. Weliba sanadkaas Southampton ayagoo ku jiraan meelaha ugu hooseysa Premier League ayay ciyaartaas waxay ka heleen hal dhibcood, hal dhibic ayay ka heleen. Marka waa in Arsenal iska ilaaliyaan. Ciyaartii horena waa xasuusanaa waxay ku dhacay Arsenal. Leicester City ayagoo baxayaan Oo Leicester City weliba sidii Southampton camal ah oo hal ciyaar aan badin ayaa garoonkaas waxay Arsenal kala hormartay laba gool Emirates Stadium lagu ciyaarayo. Aniga sidaan isdhahay, ciyaartaas Arsenal waxay u baahan yihiin inay cashir ka bartaan waay, maxaa yeelay waan aragnay markii labada gool ay dhaliyeen, ciyaaryahanadu waxay iska galeen baasbaas, baashaal baashaal la iska galay, fursado la iska dayacinayo. Waa in si fiican fursadahooda ay uga faa'iidaystaan, usii raadsadaan gool saddexaad, afraad, shanaad, ciyaartan la dilo. Haddii kale Premier League wax kasta ka dhici karo. Isbuucii hore ayaa cashir u ah Arsenal, waa inay wax ka bartaan haddii ay rabaan ciyaartan inay badiyaan. Sidaan hore u sheegnana, Liverpool ciyaarteedu hadday ciyaaraan Crystal Palace ay ka badiyaan, waxay ka sareynayaan Arsenal afar dhibcood ay ka sareynayaan. Marka muhiimad weyn ay u tahay ciyaartan Arsenal inay badiyaan. Ciyaarta ugu dambeysa aan eegi doonno waxaa waaye ciyaarta u dhexeyso Man City iyo Fulham. Sidaa ka warqabtaan daawadayaal, ciyaartii labadii ciyaar ugu dambeysay Man City Premier League ku ciyaareen bareej ayay ku dhamaadeen. Ciyaartii Arsenal saan ka warqabno daqiiqadihii ugu dambeysay ayay soo bareejeeyeen. Ciyaartii Newcastlena 1-1 ayay ku dhamaatay. Weliba Erling Haaland ciyaartaas si fiican looma arkin. Difaacyada Newcastle waxaa moodaa inay shaqo fiican ay qabteen ciyaartaas. Marka Fulham ayaa maanta waxay imaanayaan garoonka Man City. Waxaan ku horumaraynaa shaxda laga filanayo tababare Pep Guardiola ciyaartan inuu kusoo galo. Marka Pep Guardiola waxaa laga filanaya ciyaartan sidaan uu ku ciyaaro 4-1-4-1. Waxaan isleenahay anaga badana horta in Rico Lewis ciyaartan lagu bilaabi doono oo Kyle Walker bench la gelinayo, Phil Foden ciyaartan dhexda inuu ka bilaabi doono. Phil Foden horta waa lala yaabaya sanadkan wuxuu ciyaarsiin layahay Pep Guardiola. Sidaan ka warqabno, Phil Foden waxaa loo codeeyay inuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa Premier League sanadka hore. Haddiuna ahayn asaga, ani sida la tahayna Premier League asaga u qaaday Man City, goolashuu dhaliyey, siduu uga soo shaqeynayay goolasha, qaab ciyaareedkiisa, fursad dhisitaanka, wax kasta caadi ma ahayn. Marka waa arrin la yaab leh wuxuu ciyaarsiin layahay Pep Guardiola Phil Foden. Dhinaca bidixda waxaa ka ciyaari doona, saan isleenahay, Jack Grealish ayaa booskaas ka ciyaari doonaa. Fulham iyo Man City 16-kii ciyaar ugu dambeysay Man City ayaa wada badisay, xitaa bareejo kuma dhammaanin. Fulham hal ciyaar maysa badin. Marka Man City Fulham waxay ka badiyeen 16 ciyaar oo isku xigto, waana record la yaab leh oo Premier League hal koox sidaas suubisa ma jirto, waa arrin caadi ahayn. Sidoo kale lixdii ciyaar ugu dambeysay Man City u baxayeen Fulham waxaa loo dhigay lixdaas ciyaar rigorooyin ayaa loo wada dhigay. Marka ciyaartan waxaa laga filanaya rigooro in loo dhigo dhinaca Man City, maadaama lixdii ciyaar ugu dambeysay penalty loo wada dhigay. Man City 29-kii ciyaar ugu dambeysay Premier League ku ciyaareen waxay badiyeen 23 ciyaar, lix ciyaarna wuxuu ku dhamaatay bareejo. Marka 29-kii ciyaar ugu dambeysay Premier League looguma badin. Erling Haaland wuxuu dhaliyey 60 gool ayuu ku dhaliyey Premier League, may aan dhahay 60 gool ayuu wuxuu ku dhaliyey 52-dii ciyaar ugu dambeysay koobabka dhan marka lagu soo dardaro. Marka 52 ciyaar, 60 gool, waxaa waaye rikoodhadii Messi iyo Cristiano Ronaldo ku aragnay camal. Waa ninkan, waa gool dhalintiisa caadi maaha. Marka foomka labada kooxood sanadkan horta ma aha xaaladda Crystal Palace iyo Southampton oo kale maaha. Fulham waa koox fiican sanadkan, dhibco fiicanna way qaateen. Lixdii ciyaar Premier League ku ciyaareen sanadkan, saddex ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareej ay ku dhamaatay. Halka ciyaar oo keliya laga badiyeen waxay ahayd ciyaartii ugu horreysay Premier League oo lagu bilaabayay oo baxayeen Man United garoonka Old Trafford lagu ciyaaraya. Weliba ciyaartaas Man United iyadoo 0-0 ahayd ciyaartaas ayaa Fulham weerar celis waxay ku heleen saddex fursado fiican, wayna iska cuneen ciyaartaas. Marka Pep Guardiola ciyaartan waa inuu ku yiraahdo ciyaaryahanadiisa, kooxdan koox la yeesi kara maaha. Haddii counter-attack Adama Traore kula soo aado ninkan orodka badan, waxaa waaye Gvardiol iyo Kyle Walker iyo Rico Lewis wax kastoo ciyaaraya hortiisa wuu dhaafaya ninkan, wax la celin kara maaha. Marka dhinaca weerar celiska ayay Fulham ku fiican yihiin, weliba kooxaha waaweynka markay baxayaan. Marka Pep Guardiola waa inuu iska ilaaliyaa. Dhinaca Pep Guardiola iyo Man City sanadkan Premier League waxay ku ciyaareen lix ciyaar ayay ku ciyaareen, afar ciyaar way badiyeen, laba ciyaarna bareejo ayay ku dhamaadeen. Labadaas ciyaar waxay kala ahaayeen Arsenal oo ayaga xitaa soo bareejeeyeen intii ugu dambeysay iyo Newcastle oo laga soo bareejeeyo markii rigoorada loo dhigay Newcastle. Marka ciyaartan waxaa ka filaynaya ciyaar adag. Dhinaca Man City weli waxaa dhaawacay Nathan Ake iyo Rodri iyo Kevin De Bruyne. Marka maadaama Kevin De Bruyne uu kaa maqan yahay, De Bruyne uu kaa maqan yahay, sababtaas waxaan u leeyahay Phil Foden ciyaartan uu loo ciyaarsiiyaa. Phil Foden kooxda waa inuu kusoo laabtaa. Phil Foden waa ninkii Premier League sanadka hor u qaaday, waa ninkii loo codeeyey inuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa Premier League. Aniga marka sida ila tahay waxaa waaye Man City haddii rabaan ciyaartan inay badiyaan, Phil Foden fursad sii waaye marka Pep Guardiola. Haddii kale waxaa waaye Gundogan ayaa ka suganaysaa goolasha. Sidaan ka warqabnana taageerayaasha Man City waxay isdhahoyaanba.
Barcelona waxaa ka iibinay Gundogan fiican, waxaa noo soo dirteen walaalkiis, maba ahaba Gundogankiyaa iska iibinay. Marka laakiin weli waxaa laga yaabaa in kooxda ula sii qabsanayo, qaab ciyaareedkiisana waa laga yaabaa inuu soo fiicnaado. Laakiin ani sida ila tahay waxaa waaye ninkii Premier League sanadka hore ku qaaday, ciyaaryahankii loo codeeyay inuu ahaa Premier League ciyaaryahanka ugu fiicnaa, in aa ciyaarsiisid waaye Pep Guardiola. Ninkan fursadiisa sii si aan u aragno goolashiisa iyo qaab ciyaareedkiisii sidii sanadka hore ay ahayd. Marka adig daawada, sidee kula tahay ciyaartan? Man City ma badinayaan? Fulhamna ma aha koox sahlan, ma aha. Saddex ciyaar ayay sanadkan badiyeen, lixdii ciyaar ay ciyaareen laba ciyaarna bareejo ay ku dhamaatay, hal ciyaar keliya waa laga badiyey. Dhinaca Arsenal haddaa fiirisay, Southampton shan ciyaar laga badiyey lixdii ciyaar ay ciyaareen sanadkan. Crystal Palace-na saddexa laga badiyey, saddexna bareejo ku dhamaatay. Marka haddaan ka hadlayno foomka labada koox, saddexda kooxood kooxa u kala baxayaan, waxaa ugu adag waxaa dhinaca Fulham waaye. Laakiin saa hore u sheegnay, Crystal Palace maadaama gurigooda lagu ciyaarayo, waxaa laga yaabaa inay xoog isgeliyaan oo ciyaartan si fiican u ciyaaraan, laakiin ma haystaan awooddii uga badin lahayn Liverpool. Taas waa su-aasha meesha ka taagan tahay. Adee marka daawada, sidee kula tahay saddexdan ciyaar sidee ku kala dhamaanayaan? Fariimaha hoose nala wadaaga ra'yigeena daawadayaal. Sidoo kale waxaa naga xasuusinaya in barnaamij live ah ciyaarahan markay soo dhammaadaan ay soo gudbin doono dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan iyo sida ra'yigiina markasta ugu dhiibataan. Sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.